Dowladda Turkiga ayaa si adag u cambaareysay qaraxii xilli hore oo saaka ah qof waxyaabaha qarxa oo isku soo xiray la eegtay injineero Turki ah iyo shaqaalo, kuwaasoo dhismo ka waday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo haatan maraysa meel gebagaba ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in afar ruux ay qaraxa ku geeriyoodeen, waxaana afartaasi qof mid ka mid ah uu ahaa muwaadin Turki ah, kaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda waddada dhismaha wadda, halka saddexda kale yihiin ciidanka gaarka ee Haramcad ee booliiska Soomaaliya, waxaana weerarkan ku dhaawacmay afar kale oo Turki ah. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa si xooggan uga cambaareysay kana tacsiyeysay dadkii ku waxyeeloobay qaraxan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidkan muhiimka ah, isagoo shacabka ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftihalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale uu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu socdo. Waxaa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii waddo dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qarax ismiidaamina lala eegto shaqaalaha injineerada ku howlan dhisidda waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay maalgelinayso dowladda Qatar, halka dhismaha waddadaas ay qaadatay shirkad Turki ah. Al-Shabaab oo caado u ahayd sheegashada arrintan ayaa durba ku faanay inay dileen askar iyo saraakiil Turki ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah howlwadeennada Turkiga ay dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana tan iyo markii waddadaasi la bilaabay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo kaloo loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasoo dad badan ay ku dhammaadeen.
Shirkii ka socday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo ku sugan Garowe ayaa KNN warbixintan u soo diray.
Madaxda Soomaalida intay leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo.
Waxaa soo dhammaaday shirkii Machadka Heritage ee siyaasadda Soomaaliya looga hadlayay maalmihii lasoo dhaafay, kana socday magaaladan Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobada ka soo baxay oo isugu jiray kuwo siyaasadda si guud ugu saabsan, gaar ahaan arrimaha dastuurka, federaalka, amniga iyo doorashooyinka, ayaa waxaa ugu waaweynaa qodobo ama qodob dhigayay in dadka Soomaaliyeed guulaha ugu weyn ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ay fiirsanayeen ay ka mid tahay in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, iyadoona ay madashu walaac ka muujisay khilaafka ka taagan heshiiskii arrimaha doorashooyinka dadban ee Muqdisho bilo ka hor lagu gaaray. Sidoo kale waxaa qodobada kale ugu waaweyn ee shirka Machadka Heritage ka soo baxay ka mid ah in ay ku baaqeen dhismaha guddi ka shaqeeya isu soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Duwaneedkii shirkana madax kala duwan oo ka mid ah kuwii shirka joogay ayaa ka hadlay.
Madashu waxay soo dhoweynaysaa geeddi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilowday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17kii Sebteembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17kii Sebteembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacday wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban Oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka.
Intaasi kadib markii la akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka Machadka Heritage ee sanadlaha ah, madaxdii hadashay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay, laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba uun siyaalo badan baa wax u socdeen. Ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaabsiiya, laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu ku jiraa. Waa xaalad laba qoloba ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha Janawari waa 2, oo maxaa ka dhiman 8-dii Februari, waxaa ka dhiman bil iyo 7. Intaa waxbuu ku qabsoomi karaan, waa inay ku qabsoomaan qolan ay leedahay qolana kuma qabsoomi karto. Arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaata ka iman karto. Waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay, wadahadal ku jira, mubaadaro ka shaqaynaya, laakiin asalku waxa keliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wadahadal la isugu yimaado, waxa khaldan la saxo, tignikale laysku waafaqo, qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii una ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugusan kugusan ah inay markaa meeshaa ka soo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay khudbadihii ugu dambeeyey ee shirka Machadka Heritage ee Garowe maanta kusoo gabagaboobay ayaa waxa uu sheegay inay jirto rajo laga qabo wadahadallo kale oo laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Waxa uuna ku baaqay in heshiis la mid ah midkii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka mar kale la isugu yimaado.
Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dawladdii ah oo labadeedii layar dawladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dawladda ahna naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baan u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa laysku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos ma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa.
Sidoo kale dhankiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la filaaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amniga. Iga raalli ahaada, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahaay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Marka runta laga sheego, arrintaasu ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaalaynta ama federaalka, waxaa og tihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa jeediyey khudbaddii ugu saameynta badneed intii uu socday shirkan. Waxa uu si gaar ah fariin ugu diray dhammaan madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Fariintiisu waxa ay xambaarsaneed dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay.
Madaxda Soomaalida intayn leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya, laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tol aan toofiiq lahayn, haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jiraan, iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan jooginin inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo. Tii Sheekh Shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya qanannimada dalkeenna Iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innaguma ogsoonin weeye.
Shirkan machadka Heritage ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in uu yahay mid waddo u furi kara haddii sidan xaaladdu ay ku sii socoto wadahadal laga yeesho xaaladda doorashada Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid cakiran. Garowe waxay u muuqataa inay saacadaha soo socda kasii socon doonaan kulamada gaargaarka ah ee madaxda federaalka halkan ku sugan iyo ku maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay yeelanayaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe, Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabisba ku sameeyey guddoonka maxkamadda darajada labaad ee ciidamada qalabka sida. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, kaas oo muddo dhowr sano ah xafiiskaasi maamulayey. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee ku aadan xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow ayaa sidoo kale waxaa ku xusan magacaabista guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kaas oo mar soo qabtay xil wasiirnimo mid ka mid ah dowladihii hore u soo maray dalka. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Dalab ayaa ka hor inta aan loo magacaabin xilkan ka tirsanaa taliska booliska, sidoo kalena waxa uu horay ula soo shaqeeyey maxkamaddii badbaadada oo uu guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Sidoo kale xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga. Liibaan Cali Yarow ayaa muddo dhowr sana ah xilkan hayay, iyada oona heerar kala duwan ee soo martay inta uu maamulayay xafiiska maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama oga waxa ku soo beegay xilligan xilka qaadista Liibaan Cali Yarow, hase yeeshee waayadii dambe ayaa waxaa la hadalhayay xilka qaadis lagu sameynayo mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Nuur Faarax oo loo yaqaanay Sheekh Maxamed Xoogsade, kana mid ahaa culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Austareeliya, si gaar ah magaalada Melbourne, ayaa waxaa halkaasi dil ugu geystay wiil dhallinyaro ah kana mid ahaa dadka halkaasi ku nool. Dilkan ayaa waxa uu dhacay kadib markii ninka ka xanuunsanaya dhimirka uu toorey ama midi si kedis ah u geliyey Sheekh Maxamed xilli loogu wacay inuu qur-aansaar, sidaasna uu ku geeriyooday sheekhu. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee degta magaalada Melbourne Xuseen Xarakow ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay falkaasi.
Maanta waxaana soo gaartay duhurnimadii in ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Faarax lagu dilay magaalada Melbourne. Runtii waa arrin fajac ah, communitygana ku noqotay wax lama filaan ah. Nin runtii qiimo ku leh oo ah communitiga oo yani akhyaar ah oo aada u degan oo wadaad ah, afgaaban, runtii communityna aada u jecel yihiin. In yaruu wadanka joogay, dadkii waqtiga dambe soo galay waa adeer aan Australia citizenka aan ma dhoofilaya inuu qaato. Marka wax laga naxo oo fajacay ku noqotay communitiga maanta runta arrintaas, dhacdadaas oo aad ku xanuunka badan. Warkasuu nagu soo gaarayo, Maxamed Nuur Faarax wuxuu tegey guryaha Soomaalida kamid ah, waa sida uu caado ahaa jirto dadka u kaalmeyn jiray, dadka xanuunsan iyo dadka dhibaatooyinka uu qur-aanka u akrin jiray. Marka guryaha kamid uu maanta tegey uu qur-aanka u akrinayay, marka wiilku uu qur-aanka ku akrinayay marka ku dhuftay mindi oo u geystay yani dhibka oo dhimashada ah, oo markii dambe nafta halkaa kaga baxday. Waxaan aaminsannahay maadaama muslimiin nahay in yani qur-aanka dhib kasta loogu bixi karo, sababtaasuu Sheekh Maxamed. Marka runtii waa arrin foolxumo badan. Marka ma garanayno yarka dhibka geystay reerkiisa xaaladay ku sugan yihiin. Runtii iyagana way naxsan yihiin, kole fajacay ku tahay. Uma garan karno weli wiilka xanuunka haaya in xanuuno kale ay jiraan iyo wax kaloo jiro, laakiin waa arrin ay maanta murugo ku ah Somali community.
Codkaasi u dambeeyey waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee degta magaalada Melbourne, Xuseen Xarikow. Maamulka Guriceel iyo taliyaha ciidanka dhulka ee milatariga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey saraakiishii lagu laayay degmada Balanbal. Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa warkan inoo haya.
Maamulka magaalada Guriceel iyo taliyaha ciidanka lugta iyo ku-xigeenkiisa ee xoogga dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii bishii hore ku dilay agagaarka degmada Balanbale saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa odayaasha dhaqanka Guriceel iyo maamulkaba ka dalbaday in ay ka qayb qaataan soo qabashada maleeshiyadii layday saraakiisha, iyaga oo u bartilmaameysaday haanooyin qabiil. Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha kulankan looga hadlay.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan soo dhoweeyo saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta. Waxaan leeyahay taliyaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Gurceel. Waxaan idinka rajaynaynaa safarkiinu inuu noqdo mid khayr iyo wanaag xambaarsan. Waxay sidoo kaleeto aan rajaynayaa in kulankeenan ay ka soo bixi doonto haddii xoogaa dhacdooyin ay jireen deegaanka ka dhacay, xalkoodii iyo wanaaggoodii in loo gudbo, Gurceelna runtii ay qayb ka qaadato dhismaha dowladnimada iyo israaca. Dabcan kulanku warbixin dheer waa noo dhiman tahay oo markii aad idinka iyo saraakiishu noo warbixiyaan unbaan si fiican usii gudageli doonaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, waxa ayna yidhaahdeen sidaan.
Waa raadinaynaa, waxaa ballana inaan inkala shaqaynayno meeshay galaan iyo xogtii aan ka helna inaanan qarin baa ballannaga. War soo saas ma dhaho, inaanan qarin baa ballannaga. Waxaan soo dhaweynayna oo aad iyo aad saddexda qodob tidhaahdeenba waa aqbalnay, waa in ka qaadan.
Isteellahan nin le dil qaalinimadaasay qabtaa, waa naqaansay tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay, waana ka xunnahay. Horena baaq baan uga jeedinnay, haddana ka shaqaynteedaan diyaar u nahay inaan wax ka wada shaqayno. Ayagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii firdowsaada ka waraabiyo gacanka xaq daranaa dishay. Waa uga tacsiyeyhaynaa beelihii u sii hooseeyey, waa isaga tacsiyeynaynaa, annaga waa naga dhinteen. Waa uga tacsiyeyhaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya oo dhan. Taas haddaan ka soo gudbo, ma raba inaan sii badiyo. La shaqaynta aad ku dhawaaqdeen diyaaraan u nahay inaan wax ka shaqayno, xogta wax ka raadinno, wax ka soo qabanno. Waxaanan qabaa haddii run la sheegaa oon isaga mid noqonno maba la wey karaba.
Waa ehelkanagii, waa naga dhintay, waax baana go'an, Soomaaliyayna go'day.
Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo maalmihii dambe ku sugnaa deegaano ka mid ah Galmudug ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo baadigoobka raggii dhowaan dilka u geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka.
Dhinacyadayda waxaa tahan guddoomiyihii iyo degmada Gurceel iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaanu si dhaba isula afgaranno xaqiiqo ah in aanu si wada jira uga wada shaqayno nabadgelyada. Odayaashu waa ila qaateen, aad baan ugu mahadcelinahayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaashaba. Sidoo kaleeto waxaanu go'aan ku gaaray deegaankan Gurceel ama Galmudug ama Galgaduud in laga xoreeyo Al-Shabaab iyo nabaddiidka, in laga xoreeyo kuwa fidnawalayaasha ah oo ku soo gabanahaya nabadgelyo xumada ku soo gabanahaya oo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey deegaanka ka sameeyo foosha xumaa inaan meel uga soo wada jeesanno.
9-kii bishii aanu soo dhaafnay ee 12aad sanadkii tegay waxaa deegaan u dhow degmada Balanbale dil looga geystay lix sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, halka weerarkaasina lagu dhaawacay saddex kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda. Dad ku geeriyooday weerar ka dhacay dalka Siiriya. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay afar qof oo shacab ah, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ila dhinaca ammaanka ah. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay degmo la yidhaahdo Raas Al Cayn oo ku dhow xuduudda ay wadaagaan dalka Turkiga iyo Suuriya. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarkaasi, waxaana dadka dhaawac ah loola cararay cisbitaal ku yaalla deegaankaasi. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa weerarkaasi dusha waxa ay ka saareen kooxda YPG iyo kooxda kale ee PKK, inkastoo iyagu aanay sheegan mas-uuliyadda falkaasi.